Ninkan idiin muuqda waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Haweeneydan iyana idiin muuqata waa xaaska askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhacdo la yaab leh ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday, waana mid muujinaysa mararka qaar dhaqamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marka furumaha ay ku xifaaltamaan waxa askartaasi ay isku samayn karaan. Waxaan rabaa, daawadayaal, muuqaalkan in idinkula wadaago sheekadan oo ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, laakiin kasoo bilaabatay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada, muuqaalka inoo sheergareeya. Askarigan aada u jeedaan ee garbaha ka duuban ee dhex jiifa mid ka mid a guryaha ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waa askari ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Guriga uu ku sugan yahay waa guriga uu ku noolaa islamarkaana ay deganeyd xaaska askari kale oo isna ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo isna ka howlgala deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askariga gurigiisa la joogo iyo sidaas oo kale kan markaas isagoo gacmaha ka xiran gurigan dhex jiifa, islamarkaana ee ciidanka dowladda Soomaaliya qaarkood ay gurigan ugu dhex tageen, labadoodaba waxaa naloo xaqiijiyey in ay kusoo dagaalameen furumihii ay ku sugnaayeen ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Waxaa la sheegay halkaas in ay ku dagaalameen, laakiin saraakiishii iyaga ka sarreysay ay kala dhex galeen. Waxaase intii dagaalkooda ama dirirtooda socotay ay markaasi halkaasi ku wadaageen hanjabaadyo kala duwan iyo in askarigan hadda gacmaha ka xiran uu ballan qaaday in uu samayn doono arrin uu ka shallaayi doono, maadaama ay ninkan kale ee gurigiisa la jooga isqabteen. Intaa kadib waxaa la sheegay askarigan hadda xiran in uu usoo safray magaalada Muqdisho, maadaama saaxiibey ahaayeen sargaalka kalena ee aqoon ay ka dhexaysa xaaskiisa. Wada sheekaysi kadibna waxaa la sheegay in xaaska askariga kale ay sameysay arrin aan qurux badnayn oo ah in gurigeeda ay ugu yeerto sargaalkan. Intaa kadibna sargaalka kale oo isna ku sugnaa ama askariga kale oo ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose ayaa arrintan dadkii dariska ah ku wargeliyeen, waxaana intaa kadib dhacday in uu isna usoo safray magaalada Muqdisho. Nasiib xumase waxa uu markaasi gurigiisa markuu yimid ugu dhex tegay askarigii ay furunta kusoo dagaalameen oo xaaskiisa la jiifa, sida ay noo sheegeen askartii kale ee sargaalkan ee gurigiisa la tegay la socotay. Intaa kadibna waxaa u suura gashay in uu garbaduubkan u xiro, muuqaalkanna uu ka duubo, iyadoo oo haddana kiiskooda ay la wareegeen saraakiisha kale ee ka sarreysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo arrintanna ay muujinayso mararka askartu ay diriraan ama furumaha isku qabsadaan in arrintan iyo kuwo kasii xun ay ka hirgeli karto ama ka suurageli karto. Kiiskan waxaa la sheegay sidaas oo kale in hadda qaybteed ay soo galeen ehelada gabadha iyo sidaas oo kale ninka xiran, kuwaas oo isku dayaya in arrintan oo ceebta ah ay wadahadal ku xaliyaan.